بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في أحكام إحياء الموات. Wuxuu u fasal yahay dhulka dhintay nooleyntiisii iyo axkaamtiisii. Halkan wuxuu uga hadlay sheekhu raximah ullahu tacaala mas'alada ixyaau lamwaat, ixyaau lmawaat, dhulka dhintay nooleyntiisii iyo axkaamtiisii. Dhulka dhintay ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa ardun lam yajri calayha mulkun limuslimin. Ardun waa dhul lam yajri calayha uusan horay u soo marin mulkun limuslimin, waa dhul qof horay u milkiyey iyo cid iskale aysan jirin. Dhulkaas iska bannaan oo cid iskale aysan jirin, oo dhul dowladeedna aan ahayn, oo hanti gaarahoo qof shakhsi gaaraho uu leeyahana aysan jirin, dhulkaas in la nooleeyo sharcigu uu banneeyey. Yacnii dadka dhan ayaa dhulkaasi uu u siman yahay. Ciddii u soo hormarta ee noolaysatee guri ka dhisata ama ceel ka qodata ama beer ka samaysata ayaa milkinaya. Dhulka noocaas oo kalena waxaa lagu milkiyaa noolaynta qofka uu nooleeyey ayuu ku milkin, ama ceel ha ku nooleeyo ama guri ama deegaan ama beer ha ku nooleeyo, isagaa iskale dhulkaa, cidna uusan uga horreynin. Wa ixyaau lmawaati, dhulka dhintay noolayntiisii jaa-isun wuu bannaan yahay bishardayni, laba shardi ayuu ku bannaan yahay dhul aan cidna iska lahayn in qofku uu guri ka dhisto oo uu milkiyo ama beer uu ka qoto. An yakuuna almuxyi, qofka noolaynaya, musliman, qofka noolaynaya dhulkaas oo deegaan ka dhiganayo, degaya ama ceel ka qodanaya ama beer ka samaysanaya waa inuu yahay muslim. Gaal lama ogola bilaadulmuslimiin inuu asagu milkiyo qeyb ka mida oo uu noolaysto, gaalkii looma ogola. Yacnii dhul dhulalka muslimiinta ka mida oo dhul bannaana intuu gaalku iska yimaado inuu yidhaaho intan anigaa noolaystay oo beer ka dhigtay, anigaa guri ka dhigtay, anigaa ceel ka qodanaya, gaalka lama ogola. Walow biidni alamiir aw alxaakim, xataa dowladdu uma ogolaan karto. Kutubta fiqiga waxay leeyihiin sharcigu xataa uma oggolaanayo, madaxweynuhu xataa hadduu u oggolaado oo nin gaala uu yidhaaho dhulkaa cidna iskama lahane noolayso oo beer ka dhigo, uma bannaano xataa dowladda xataa uma bannaano. Yacni dhulkaas waxaa noolayn kara qof muslima bis, gaal looma oggola. Wa an takuuna alardu, ardadu waa inay ahaato xuratan. Dhulku markii aada noolaynayso dhul xora waa inuu ahaa. Dhulka xorka maxaa loola jeedaa? Waxaa fasiraya hadalkan soo socda. Waxaa lagala jeedaa lam yajri calayha waa inuusan ku dureersan ardadaas oo uusan soo marin milkun, milkigaasoo limuslimin, muslim u sugnaaday. Yacni dhulku waa inuu xor yahay, macnaheeda sidaasaa loola jeedaa. Cid kaaga horreysay oo qof muslima oo dhulkan hore u nooleeyey oo milkiyey waa inuusan jirin. Leanna xadiiskii Bukhaari ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam laga wariyey, wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man acmara ardan, dhul qofkii camira, laysat liaxadin, ardadaasoo cidna aan u sugnaanin oo cid iskale aysan jirin, fa huwa axaqu, isagaa ku xaqnimo badan. Qofka dhul aan layska lahayn qofkii noolaysta oo camira isagaa ku xaq looyi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka lam yajri calayha milkun limuslimin la yidhi, maxaa baxay? Haddii dhulku ewel macmuur ahaa oo adiga lagaaga horreeyey, oo maalan qofaa hore u camiray, walow ka bacdiba ha kharaabo oo qofkiiba ha ka tago meesha, qofka horey hadduu dhulkan uu u camiray oo guri uu ka dhistay oo deegaan uu ka samaystay, weligii isagaa yeelanaya, isagaa iskale. Haddii lagaaga horreeyey, ciddii kaaga horreysay oo noolaysatay ayaa yeelanaya. Haddii marka dhulkii qofku intuu noolaystay oo deegaan ama beer ama ceel intuu ku nooleeyey, kabacdi qofkii la waayo, see la yeeli?
Qofkii dhulkan isagaa nooleeyey, ceeluu ka qoday ama beeruu ka samaystay ama guriyuu ka dhistay, kabacdi qofkii waa la waayey dhulka camire, meel uu aaday, ma dhintay, ma nool yahay, waa la waayey. See la yeeli dhulka noocaas oo kale ah? Sharciga islaamku wuxuu leeyahay dhulka noocaas oo kale ah fa huwa lira'yi alimaam, madaxweynaha markaas waddanka ka talinaya ayaa dhulkaas gacanta ku sii haynaya. Wuxuuna madaxweynuhu sharcigu uu khayaar u siiyey inuu dhulkaas sidiisa ku ilaaliyo xataa yadhara maaliku, ilaa ciddii iska lahayd ay soo ifbaxdo, inuu sidaa dhulkaas uu ilaaliyo madaxweynuhu. Wuxuu kaluu sharcigu madaxweynaha uu khiyaar uu u siin inuu dhulkaas iibiyo, kabacdina lacagta uu meel dhigo xataa yadhara almaalik, ilaa maaligu markaas uu ka soo baxo. Wuxuu kaluu sharcigu madaxweynaha khiyaar u siiyey dhulkaas markuu madaxweynuhu iibiyo lacagta ka soo baxda inuu bangiga amaahiyo oo deyn uu bangiga uga dhigo, hadhow markii qofkii uu soo baxana deynkaa bangiga laga gudo oo laga siiyo. Intaasoo yacni khiyaaraad ah ayaa sharcigu uu siiyey qofka madaxweynaha ah. Waa haddii dhulka intuu qofku camiro dib loo waayo qofkii oo akhbaartiisu ay koodo. Wa sifatu lixyaa'i, noolaynta tilmaanteeda, qaabkee wax loo nooleeyaa, qaabka wax loo noolaynayo ayuu sheekhu ka hadlay. Wa sifatu lixyaa'i, noolaynta tilmaanteedii, maa ayoladii kii weeye kaana huwa maagu filcaadati caadada dhexdeeda cimaaratan camirnaasho un ahaaday lilmuxyaa, dhulka la noolaynayo wixii lagu camiro kaasaa noolayn u noqonay. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay qaabka wax loo nooleeyo waxaa weeye shayga aad ku noolayn rabto wixii camirid u ah ayaa noolayn u noqonay. Maalan haddii aad ka doonaysid guri, guri haddaad ka doonaysid, dee qaabkii guriga waa inaad yacni dhulkii aad u dhistid, waa inaad derbigii aad soo wareejisid, waa inaad guryihii aad ka dhisato, saasaa lagu nooleeya guri haddaad ka doonaysid. Haddaad beer ka doonaysidna qaabkii dhulbeereedka waa inuu meesha ka muuqdo, qaabkii dhulbeereedka waa inuu meesha uu ka muuqanayo, oo beertii aad u soo samayso xiidaan iyo derbi wareega waa inaad u soo samayso, oo qadarka aad noolaysanayso calaamadii beernimada waa inay ka muuqato. Shay walba calaamadiisii waa inaad ka muujiso. Hadduu guri yahay gurigii waa inuu ka muuqdo, hadduu ceel yahay ceelka calaamadiisi waa inaad ka muujiso, hadduu beer yahay beerta calaamadeeda waa inaad ka muujiso. Shay walba shay waxa lagu nooleeyo waa inay ka muuqdaan ayaa lagala jeedaa. Wa sifatu lixyaa'i, noolaynta tilmaanteedii, maa ayoladii kii way kaana huwa maagu fi lcaadati caadada dhexdeeda cimaaratan camirid u ahaaday lilmuxyaa, shayga la noolaynayo caada ahaan wixii dadku ay ku camiraan ayaa lagaa rabaa inaad ku camirto. Laakiin hadduu qofku qoray uu ka taagto, ka war biruu ka dhex taagtay, markaasuu yidhi anuu i calaamaysan yahay, mana u soo socdo, iska joogaa, iska tegey, qorayuu ka dhex taagay, markaasuu leey anuu i calaamaysan yahay. Dowladdu qofkaasoo kale waxay leedahay axyi aw itruk, dhulka ama noolee ama iska fasax. Wakhtigaa dowladda u qabanay qofkaas. Marka noolee oo haddaad ceel ka doonayso ceelkii ka qod, haddaad guri aad ka doonayso guri ka dhiso, haddaad beer ka doonayso sifadii beernimada la kaalay, haddii kale dhulka iska fasax. Labadaasaa dowladdu qofka ay ku shardin. Maahane lama ogola dhul adigiina aadan ku nafcinaynin, dad kalena aadan u oggolayn, calaaman ka taagtay waana iska tegi, weligiisna calaamadaasaa ka taagnaanaysa. Dayaaculmaal, maalka dayaaciisuna sharcigu ma ogola. Wayajibu waxaa waajibaya badlulmaa'i, biyaha dhiibiddiisii waajibu bihalaati sharaa'ida, saddex shardiyuu waajib ku yahay biyaha inaad dadka siiso. Waajib wuxuu sharcigu kaaga dhigay haddii saddex shardi la helo. An yafdula, biyuhu waa inuu ka soo haro can xaajatii, shaksiga baahidiisa, shaksiga baahidiisa iyo dantiisa waa inay biyuhu ka soo haraan. Amaa wax adiga baahidaadii aan ka badnayn sharcigu waajib kaagama dhigayo inaad bixiso, oo biyaha laga hadlayo. Wa an yaxtaaja, waa inuu u baahdo ilayhi ilalmaa'i, biyahaas, hayruhu, shaksiga hayrkiisa waa inuu u baahdo, linafsihi, naftiisa waa inuu ugu baahdo, ow libahiimatihi, ama neefkiisii xoolaha ahaa waa inuu ugu baahdo. Waxaa kaloo shardi ah qofkan lagu leeyahay biyaha inaad siiso waa waajib, waa inuu sababta ugu baahan yahay ay tahay Isagaa naftiisii u cabbaya, ama xoolihii ayaa biyihii u ooman oo xoolihii rabaa inuu cabsiiyo. Labadaas waa in baahidu ay tahay. Maxaa baxay hadduu yidhaah beeraan ku waraabsanahay, beeraan ku waraabsanaya hadduu yidhaah, waajib ma ahan inaad siiso. Maxaa shardiga? Waa inuu naf ku badbaadinayo, ama naftiisii ama nafta xoolaha, naftiisii ama nafta xoolaha waa inuu ku badbaadinayo. Laakiin hadduu leeyahay aniga naftaydiina cabitaan way ii haysataa, xooluhuna cabitaan way ii haystaan, laakiin beeraan ku waraabsanahay, waajib ma aha. Ixsaan waad u siin kartaa oo ajiraad ka heli haddaad ixsaan u siiso, laakiin sharcigu waajibkaagama dhigayo, sharciga waajibkaagama dhigayo. Wa an yakuuna waa inuu ahaado biyuhu mimaa yoladii kii xaggiisa waa inuu ka ahaado yustakhlafu laga Khaliif dhigayo oo lasoo badinaya laga wadaa Khaliif dhigidda. Yustakhlafu wax lasoo bedelayo biyuhu waa inay yihiinoo markii laga qaado biyaha beddelkooda waa inay meesha kusoo siyaadayaan. Fii bi'rin ceel dhexdiisa waa inuu ahaado, aw caynin ama il qulqulays. Waxaa kaloo shardiga saddexaad ah, biyahan marka sharcigu uu ku leeyahay waa waajib qofkan inaad siisid, waa in biyahan markii meesha laga qaado biyahan beddelkiisa waa inay imanayaan. Oo tusaale ahaan waa biyo ceel ku jira, biyaha ceelka markii laba wadaan ama saddex wadaan laga qaadaba waxbaa soo siyaadaya. Ama waa il qulqulays oo ishaa qulqulayda biyo haddii laga qaado bedilkeediiya haddana imanaya, biyo kaloo haddana qulqulaya ayaa imanaya. Maxaa baxay haddii biyihii ay yihiin biyo kuugu jira baraag ama fuusto kuugu jira hadday yihiin, dee qofkii inaad siiso waajib sharcigu kaagama dhigo. Ixsaan haa, sadaqa weeye, ajir iyo khayraad ka heli haddaad siiso, laakiin waajib kuguma ahan. Biyihii aan soo badanaynin oo il qulqulaysa aan ahayn ama ceel aan ku jirin inaad qofkii aada siisid waajib kuguma aha hadduusan ceel iyo ishaa qulqulaysa aysan ku jirin. Rawa albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayrata qaal, Bukhaariyo Muslim Abu Hureyra wuxuu ka wariyey, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: halaaatun laa yanduru allaahu ilayhim yowma alqiyaamati, saddex ruux ilaahay ma fiiriyo maalinta qiyaamaha ah, walaa yusakiihim, dembigoodana ilaahay ma dhaafo, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuunjiyana way leeyihiin. Rajulun nin, ninkaasoo kaana lahu fadlu maa'in, biyo siyaado ah oo dheeraadoo baahidiisii ka soo haray haysta, biyahaasoo bidariiqi waddada haddana ah, oo fa manacahu u diiday min ibni sabiil, qofkii musaafirka ahaa. Ceelkaa iska qulqulaya oo waddada ku yaalla ayuu dadkii musaafiriinta ahaa uu diiday. Musaafirkiina wuxuu leeyahay nafteedaan ugu baahanahay, ama wuxuu leeyahay xoolahaan ugu baahanahay. Warajulu nin wey ninkaasoo baayaca imaaman, imaam la ballamay, madaxweyne, laa yubaayicuhu, madaxweynaha kulama ballamayo, ilaa lidunya, inuu adduunyo siiya mahane, dan kale kama laha. Waddanku hadduu hagaago iyo hadduu fasaado dan kama laha, lacagtaa iyo adduunyadaas bis ayuu ka rabaa. Fa in acdaahu minhaa, hadduu adduunyadii wax ka siiyey lacagtii, radiya, madaxweynahaas raalliyuu ka noqon. Wain lam yucdihi minhaa, lacagta iyo adduunyada hadduusan waxba ka siin, sakhida oo u caroonahay. Adduunyadaas kaliya way caqligiisa iyo aragtidiisa dhan adduunyadaasuu ka shaqeey. Warajulu nin wey ninkaasoo aqaama silcatahu, badeecadiisii istaajiyey, bacda alcasri, suuquu keensaday bacda alcasri badeeco. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu laqad acdaytu bihaa, waxaan ka soo bixiyey kada wa kada, intaas intaasoo lacaga ayaan soo siiyey badeecada. Waa beenuu ku dhaaran. Badeecadii $10 ugu fadhisay ayuu wuxuu leeyahay waxay ugu fadhisaa $12, waana ku dhaaranahay, wallaahi bilaahi $12 ayay ugu fadhisaa buu leeyahay, saasuu ku dhaaranay. Fasadaqahu rajulun, ninaa uu rumeeyey miskiina oo dhaartiisii u rumeeyey. Uma qara'a, rasuulku wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam hadihi alaaya: ina aladiina kuwii yashtaruuna bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisii iyo wa aymaanihim, dhaaryaalkoodii, hamanan qaliilan, lacag yar ku iibsanaya, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira. Ilahay wuxuu yihi kuwaasi wax nasiibahoo u jira aakhiro uga horeeyaa ma jiraan, kuwii dhaartoodii adduunyo iyo wasakh adduunyo ku iibsanaya. Faslun, adakani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami alwaqfi, waqafka axkaamtiisii ayuu u fasaliyaa. Halkan sheekh wuxuu uga hadlay raximah llahu tacaala Waqafka iyo axkaamta uu iska leeyahay. Walwaqfu waqafku jaa-isun mid bannaan bihalaati sharaa'ida, saddex shardi ayuu ku bannaan yahay. An yakuuna waa inuu ahaado shayga la waqfayo mimaa ayoladii kii yuntafacu bihi shayga lagu nafcinayo, maca baqaa'i caynihi shaygaas cayntiisa baaqi noqoshadiisa micigiisana waa in lagu nafcinayo. Waxaa shardi ah, shardiga ugu horeeya shaygan waqafkiisa uu ansaxayo shay lagu nafciyo waa inuu yahay. Markii lagu nafciyana waa in daatadiisii iyo cayntiisii ay baaqi noqonayso. Maalan musxaf qur'aan ah ayaad masaajidkii ku waqaftay. Musxafka haddii la akhristo oo lagu nafciyo waa soo harayaa, daatadiisii baaqi noqonaysa. Ama derin ayaad waxaad ku waqaftay masjidkii ayaad derin keentay, derintii haddii lagu tukado mudday sii baaqi noqonaysa, muddo ay sii baaqi noqonaysa haddii lagu tukado oo lagu nafciyo. Maxaa baxay? Maca baqaa'i caynihi la yidhi. Maca baqaa'i caynihi waxaa baxay maalan raashin oo kale ayaa tiri, waxaa tiri raashinkan waa waqfahay. Dee raashinka haddii lagu nafciyo cayntiisi waa raacaysa, nafcigii raacaysa, waa israacaya. Ku nafcintii oo lagu nafciyey ayaa cayntiisi ku baaba'aysa. Kaasoo kale waqafkiisu ma ansaxayo in la waqfo. Waqafkuna waxaa weeye ajir iyo fadiilo dheeraad ah uu nabigeenu ku sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskii Imaamu Muslim oo saxiixiisa ku warinayey ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatin. Ruuxa bini aadamka hadduu geeriyoodo camalkiisii wuu go'aa ilaa saddex arrimood maahan. Saddexdaas arrimood qofkii sameeyey mid ka mid a camalkiisu ma go'ayo, isagoo qabrigiisa ku jira ayaa la dallacsiinaya oo khayrkiisa iyo nafaxaadkiisa iyo cibaadadiisa ay soconaysa isagoo qabri ku jira. Saddexdaas muxuu nabigu ugu hormariyey sala allahu calayhi wasalam? Sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya, sadaqa iska sii soconaysa. Sadaqada soconaysa waa waqafka. Masaajiduu qofkii dhisay intuu qabriga qofkaasi ku jiro ilaa qiyaami saaca ajirkii masaajidkaasa usii soconay. Ceeluu waqfay oo dadka masaakiinta iyo fuqaradu ay ka cabbayaan, weligii ajirkaasi kama go'ayo, isagoo dhintay ayaa ajirkiisii loo qorahay. Laakiin Soomaalida hadda mashaakilka haysta waxaa weeye waqaf waxayba u yaqaanaanba masaajid la waqfo bis, waxay u maleeyaan wax kaleba inaan ajir laga helayn. Markaad dadkii ugu yeerto oo dadkii xoolaha Ilaahay uu siiyey aad tidhaahid, war xoolihiinna iyo maalkiinna inta adnaan ka dhiman ka faa'iidaysta oo waqaf sameeya, wuxuu ku leeyahay: sheekh, masaajid ma ii haysaa? Oo waqaf kale ma jiro miya? Maanta waxaa dayacan oo dadka xoolaha Ilaahay uu siiyey aada ugu habboon inay uga faa'iidaystaan xoolahooda intaysan dhimanin madaarista taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Madaarista Qur-aanka Kariimka lagu xifdiyo way dayacan yihiin. Meelo luuqluuqa iyo meelo aan u habboonayn ayaa qur-aankii ardaydu ay ku bartaan oo macallimiintuna ay wax ku dhigaan. Qofkii maanta wax la baxaya majaalka bannaan oo masaajid maantaba ka ajir badan oo ka khayr badan waa qur-aanka Ilaahay in kor loo qaado. Leanna waxaa weeye mar walbaba ajirku wuxuu ku xiran yahay baahidu meesha ay ka jirto. Maantana waxaa weeye magaalada Muqdisho baahi masjid ma hayso, laakiin waxaa haya baahi dugsi qur-aanaa ka jirta. Baahi dugsi qur'aan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, kama jirto baahi masaajid. Masaajidda way iska farabateen iyagoo isku dhadhowo oo weliba maaragtay jumcooyinkii, yacni jumcadii masjidkan buuxin ayaa waxaa laga yaabaa masaajid kale haddana in jumcadii lagu bilaabo ayaa dhici karta. Marka baahi masjid maanta kama jirto magaalada Muqdisho. Majaalka marka furan oo mudan in laga faa'iidaysto maanta waxaa weeye in madaarista taxfiid alqur'aani alkariim in loo iibiyo dhulal, la dhiso, la qurxiyo oo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la karaameeyo oo la ciseeyo. Wuxuu kuu noqonaa sadaqa jaariya oo weligaa aan kaa dhammaanaynin oo aan kaa go'aynin ayuu kuu noqon waqafka aad ka tagtay. Meelaha furan waxaa ka mid ah majaalaadka waqafka furan, waxaa ka mid ah guryaha loo waqfayo dadka dalabatulcilmi meel ay seexdaan. Dadka dalabatulcilmi maanta waxaa jira dad gobollada ka soo xereystay oo cilmi gobollada ka soo aaday, guryihii lacag ay ku ijaartaanna aan heli karin, masaajiddiina aan seexan karin ayaa jira. Masaajidii qaarkood ba aan loo ogolayn inay jiiftaan.
Oo laga yaabo xataa masaajidka jiifkiisii inuusan habboonayn, leanna qofkii waxaa dhici karta masaajidkii hadduu jiifto inay janaaba ay ka timaado ayaa dhici karta, meeshaa dhib uu ka yimaado masaajidkii, markaa yacni aadaabtiisii meel looga dhaco. Sidaas awgeed dadka dalabatulcilmi ah in guryo ay jiiftaan loo iibiyo oo cilmiga markaa loogu kaalmeeyo, majaalaadka waqafka hadda furan ayay ka mid tahay, baahiyaha jira ayay ka mid tahay. Ciddii inta aysan dhiman ka faa'iidaysanaysa waa majaalaadka hadda furan oo runtii aada muhim u ah in looga faa'iidaysto. Marka waqafku aada uu ajir badan yahay, aada u qiimo badan yahay, mana aha masaajid kaliya uun mar walbaba in lala beegsado, liannahu baahidii masaajiddu way daboolantay inta badan, inta badan way daboolantay. Wa an yakuuna waa inuu ahaado waqafku calaa aslin, asal waa inuu ahaado, asalkaasoo mawjuudin ee la helo, iyo wa farcin farcaasoo laa yanqadicu aan go-yn. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala, waqafku waa inuu ahaado asal jira, asal jira waa in la helo. Yacni asal mawjuuda maxaa loola jeedaa? Waqafku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: alwaqfu calaa jihatin caama iyo alwaqfu calaa jihatin khaasa. Jiha caama inaad wax ku waqafto marka hore, oo maalan masaajid oo kale ayaad waqfaysa, masaajidka aad ku waqfi waa jiho caama in lagu tukado, dadka muslimiintu ay ku cibaadaystaan ayaad u waqfi. Gurigaad dhisi ood waqfi, waxaad leedahay dadka fuqarada guryaha aan ijaaran karin, masaakiinta inay jiiftaan ayaan u waqfay. Jiha caama la yidhaha waqafka noocaas. Waxaa jira waqaf oo calaa jihatin khaasa. Jihada khaaska maxaa lagala jeedaa? Waxaad leedahay hebelaan ku waqfay gurigan, hebelaan ku waqfay. Noocaas way nooca uu sheekhu ka hadlayo. Wa an yakuuna calaa aslin mawjuudin marka uu leeyahay waa waqafka khaaska ah. Waqafka khaaska maxaa shardi ah? Koow, marka hore inaad ku bilowdo qof jooga. Haddii waqafku khaas yahay oo shakhsiyaad aad ku waqfaysid, waa inuu qof jooga marka hore aad ku bilowdo. Maxaa baxay haddaad tidhaahid waqaftu haada albeyta calaa man sayuuladu lii, gurigan waxaan ku waqfay caruurka ii dhalan doona? Ma ansaxayo. Waqafka noocaasoo kale waxaa la yidhaha munqadicu alawal, awalkuu ka go-an yahay, yacni meel uu ku dul istaagaba ma haysto. Waqaftu hada albeyta calaa man sayuuladu lii, caruurka ii dhalan doona, hadda carruur jooga ma ahan ogaw, caruurka ii dhalan doona ayaan gurigan ku waqfayaa tiri. Munqadicu alawala la yidhaha, mana ansaxayo. Walidaalika saasuu sheekhu wuxuu yidhi wa an yakuuna calaa aslin mawjuudin. Marka horeba haddaad jiha khaasa iyo shakhsiyaad khaasa haddaad ku waqfayso, waa inuu shakhsigaas khaaska aad ku waqfayso marka horeba qof mawjuuda waa inuu ka bilaabanayo, oo munqadicu alawal waa inuusan ahayn. Wa farcin waa inuu ahaado faracaasoo laa yanqadicu, farac aan go-ayn waa inuu noqdo. Wuxuu kaluu sheekhu intaas raaciyey, wuxuu yidhi faraca markii aad asal mawjuuda ku waqafto, asal jira haddaad ku waqafto, maalan waxaa tidhi waqaftu hada albeyta calaa awlaadi, waa awlaad markaa kuu jooga, carruurtaydan gurigan ku waqfay ayaa tiri. Waa inaad sii raacsiiso uma awlaadihim, uma awlaadihim, uma alfuqaraa. Haddii awlaaddu markaa ka bacdi ay baaba'aanay dhintaan, awlaadday haddana dhali doonaan faracooda, kuwaas hadday baaba'aan fuqarada markaa ka bacdi ayaan kusii waqfay. Laakiin hadduu gadaal ka go-an yahay, munqadiculaakhira la yidhaha, gadaal hadduu ka go-an yahay, maalan waxaa tidhi waqaftu calaa waladii uma naslihi, carruurkaygaan ku waqfay, carruurtan carruurta ay sii dhali doonaan ayaan ku waqfay ayuu yidhi. Kabacdina wuu aamusay. Dee carruurta ay sii dhali doonaan uunbaad ku sintay, carruurta ay sii dhali doonaan hadday cirib go-aanna oo ay geeriyoodaan, waqafkaas waxaa la yidhaha waqaf munqadiculaakhira, gadaaluu ka go-an yahay. Yacni waqafkaas khilaafaa ku jira oo culimmadu waxay isku khilaafeen, waa a'immada shaaficiyada, ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Sheekhan hadda waa diiday wa farcin laa yanqadic, oo wuxuu leeyahay faracu waa inuu noqdo farac aan go-aynin. Amaa haddaad tidhaaho owlaaddeedaan ku waqfay, owlaaddaas haddii ay dhammaadaanna owlaaddoodaan ku waqfay, kabacdi aad ka aamustid, ma ansaxayuu leeyahay sheekhu. Waxaa la yidhaha munqadicu alaakhir, laakiin waraajixu annahu yasixu. Munqadiculaakhirku sida raajixa madhabka shaaficiga raajix ku ah waa ansaxaya waqafka munqadiculaakhir.
Maalan waxaa tihi owlaaddeydaan ku waqfay, owlaaddaydu hadday baaba'aanna owlaadda ay dhali doonaan aan ku waqfay, waad aamustay, munqadicul aakhir. Waqafkaas munqadicul aakhirka ah ee gadaal ka go-an sida raajixa waa ansaxaya, madhabka Shaaficiga raajix ku ah, Imaamu Nawawi iyo keyrkiisba ay rajaxeen. Xaggee la geynaa marka haddii munqadicul aakhir la yidhi sida raajixa wuu ansixi? Haddii owlaaddii uu ku waqfay ay baaba'aan oy dhintaan, owlaaddoodii ay dhalaanna ay baaba'aan, xaggee la geynaa guriga? Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala: yusrafu liaqrabi annaasi ilayhi, qaraabadiisa qofka ugu dhow, qofkii wax waqfay qofka ugu dhow waa gurigaas la siinaha. Marka xukunkiisu waa sidaas haddii waqafku yahay munqadicu alaakhir. Hadduu yahay, alraajixu annahu yasixu wa yusrafu ilaa aqrabi annaasi ila alwaaqif. Qofkii waqfay markii qoladii uu sheegay markay cirib go'aan, dadka asaga ugu dhowaa loo iilahay oo asaga la siinayo. Marka sida raajixa waqafka oo munqadicul aakhirka uu ansaxayo oo gadaal ka go-an. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin shardiga kale waqafku fii maxduurin, shay la xarimay, xaaraan waqafku kuma ansaxo. Maalan jiho macsiyo ah, gurigan in macsiyo lagu sameeyo, in maaragtaa Ilaahay lagu caasiyo, in dembi lagu sameeyo, waxyaalahaasaad u waqaftay, dee ma ansaxayo. Lianna waqafka qasadka iyo hadafka laga leeyahay muxuu yahay? Altaqarubu bihi ila Allah, waa in Ilaahay loogu dhowaado. Dee qasadkii waqafka laga lahayo dhan ayaa meesha ka maqan marba haddii yacni jiho macsiyo ah qofku uu ku waqfayo. Shuruuddaa saddexda ah ayuu sheekhu noo sheegay: an yakuuna mima yuntafacu bihi, an yakuuna calaa aslin mawjuudin wa farcin laa yanqadic, wa an laa yakuuna fii maxduurin, waa inuusan xaaraam ahayn. Laba shardigoo kalea jirta oo kutubta fuqahada waaweyn ay ku daraan. Waxaa kaloo shardiga cadamu ta'jiil bimudda, waa inaan muddo lagu xirin. Haddaad tidhaaho gurigan waxaan ku waqfay dadka fuqarada iyo masaakiinta, hal sanaanna waqfay, hal sano ayaan waqfay, ma ansaxayo. Liannahu muqtadihii waqafkay taasi ka hor imanoo waqafka qasadka laga leeyahay waxaa weeye alta'biidu la ta'jiilu, waa ebed inuu noqdaa la rabaa ilaa qiyaami saaca. Waqafka macnaha laga leeyahay waxaa weeye alta'biidu la ta'jiilu, waa ebed in laga dhigo, laakiin adigana ta'jiil iyo muddad u qabato ma ansaxayo marka waqafka oo ta'jiilka ah. Waxaa kaloo shardi ah wa cadamu tacliiqi bishayin, inaadan shay ku xirinna waa shardi, waxba shuruuda aadan ku xirin. Oo maalan haddaad tidhaahid waqaftu hada albeyta cala alfuqaraa walmasaakiin aan ku waqfay, idaa qadima fulaanu, hebel hadduu soo galo yimaado, markuu hebel yimaado ayuu waqafkaygu bilaabanayaa tiri, waa ansaxayo? Ma ansaxayo. De isagana tacliiq la sameeyo, tacliiq. Wa huwa waqafku calaa maa iladii kii dushiisa u ahaaday sharadal waaqifu, kii wax waqfay wixii uu shardiyey ayaa lagu soconaa. Qofkii wax waqfay shuruudihii uu galayaa lagu soconaa, oo min taqdiimin kala hormarin ah, ow ta'khiirin kala gadaalmarin ah, ow taswiyatin ama simid ah, ow tafdiilin ama kala fadilid ah, oo dadkii yacni la kala fadilo siduu asagu sheegay ayaa waqafka lagu socodsiiyey. Wahuwa waqafku calaa maa iladii kii u ahaaday sharadal waaqifu, kii wax waqfayay wuxuu shardiyey ayuu ahaadoo lagu soconaa, min taqdiimin horumarin ah, oo carruurtii uu kala hormariyey. Maalan wuxuu leeyahay waqaftu hada albeyta, gurigan waxaan ku waqfay cala alcaalimi min owlaadi, owlaaddeyda midka caalimka ah ee cilmiga yaqaano ayaan ku waqfay. Uma caalimkaas markuu dhinto, uma caalimkaas markuu dhinto, calaa man siwaahu min owlaadi, wixii ka soo haray oo jaahiliinta iska ah markaa kabacdii guriga qaadanaya. Waa sax, shuruuddii isagu nin qofka waaqifka uu xiray ayaa lagu soconaa. Waa waqaf saxiixa wey waqafkaas. Waqaftu hada albeyta cala alcaalimi min owlaadi, beytkan waxaan ku waqfay caalimka owlaadeyda ka mida. Uma calaa man siwaahu, caalimkaas hadduu dhinto kabacdii owlaadda kale gurigan ay soo degi karaan oo ay ku nafcin karaan. Waa saxiix hadduu kala hormaray. Aw ta'khiirin Ama gadaal marin, taakhiiruu sameeyey. Maalan wuxuu yidhi: waqaftu calaa awlaadii faida inqaraduu, awlaaddaydaan ku waqfay, hadday cirib go'aan oy wada dhintaan ay baaba'aan, fa calaa awlaadihim, ilmaha ay sii dhali doonaan ayaan markaas ku waqfuu yidhi. Marka muxuu dib mariyey? Ilmahay sii dhali doonaan uu dib u dhigay, oo kuwan markay baaba'aan ka bacdi wuxuu yidhi kuwaas guriga ha lagu wareejiyo. Waa saxiix. Aw taswiyatin, ama simid, ama waa simay oo dhexdoodii u sima. Wuxuu leeyahay: waqaftu hada albeyta calaa awlaadi caalimihim wa jaahilihim, caalimkooda iyo jaahilkooda waa isku mid ayuu leeyahay. Aw amase tafdiilin, kala fadilid. Masaladii meesha hore aan ta'khiirka aan ku mihaalinayay, halkanaa saxiixa in lagu mihaaliyo tafdiilka, kala fadilidda halkan. Waqaftu hada albeyta cala alcaalimi, caalimkii soo hormey uu fadilay, yani caalimkuu fadilay. Waqaftu hada albeyta cala alcaalimi min awlaadii, cala alcaalimi mihaalkeedii halkana saxa in lagu mihaaliyo. Aw tafdiilin, fadilidii wuu kala fadilay. Wuxuu leeyahay caalimkii ayaan hormariyey oo caalimkaasaan fadilay ayuu leeyahay, waa saxiix hadduu marka tafdiilkaas sameeyo. Owlaaddii uu kala fadilay oo cilmi iyo zuhdi iyo xalaal miirad ayuu ku kala fadilay, saxiix wey. Marka faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami alhibati, hibada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay raximah llahu tacaala hibada iyo axkaamta ay iska leedahay. Waxaa jira saddex macno oo isku dhadhow: alsadaqatu walhibatu walhadiya. Alsadaqa walhadiya walhiba waa macaani isku dhadhow, erayo isku dhadhow, xagga sharciga, mustalaxaadka sharciga isku dhadhow. Sheekhu marka wuxuu ka hadlayo isaga waa hibada bis, hibaduu rabaa inuu ka hadlo. Hibada marka ugu macno ballaaran saddexdooda, sadaqada iyo hibada iyo hadiyada, waxaa ugu macno ballaaran hibada, leanna waxa weeye kullu sadaqatin wa hadiyatin hibatun. Sadaqo kasta iyo hadiye kasta waxay qaadan kartaa magaca hibada. Hibada waa in shaygan milkigaaga aad ka saartid oo qof aad siiso, adigoo wax ciwada iyo lacag iyo bedel midna aadan ka doonaynin. Taasa waxaa la yidhaha hiba. Marka hibadu waa macno ballaaranta. Sadaqada nafteeda hibo waa la dhihi karaa, hadiyada nafteeda hibo waa la dhihi karaa. Wa kullu maa shay kasta shaygaasoo jaaza baycuhu, shayga beeciisa uu bannaanaaday, jaazat hibatuhu, shayga hibadiisuna waa bannaanta. Wax walba oo la kala iibsan karo oo sharcigu ogol yahay in la kala iibsado waa la isku hibayn karaa. Wax walba oo la kala iibsan karo oo beecuba uu ku ansaxayo, hibaduna way ku ansaxay. Walaa talzamu alhibatu, hibadu ma laasimto, ilaa bilqabdi, qibdoosho iyo gacan ku dhigid maahan. Wuxuu ku leeyahy sheekhu raximah allahu tacaala, hibadu waxay si fiican ugu laasimi kartaa oo milki rasmi ah qofka loo hibeeyey gacantiisa ay u geli kartaa inuu qibdoodo, gacanta uu ku dhigo. Maalan qofkanaad mobilkan aada u hibaysay, waad siisay mobilkan, hadduu kaa qibdoodo, gacanta uu ku dhigo, milkigaagi waa ka guuray. Laakiin meebalkii intuusan qibdoonin oo gacanta weli uusan ku dhiginin, weli milkigaagu baaqi ku yahay, asagu ma laha, adigaa weli milkigaaga uu baaqi ku yahay. Waa inuu kaa qibdoodo qofka. Waidaa waqtigii qabadahaa hibadii almawhuubu lahu, shaksiga loo hibeeyey hadduu qibdoodo oo gacanta uu ku dhigo, lam yakun lilwaahibi, kii hibeeyey uma ahaanin, an yarjica fiiha, hibada dhexdeeda inuu ku laabto. Qofkii haddii shayga aada u hibaysay gacanta uu kaaga dhigay, war waa ka laabtay, isii, kama soo fekerine, kama soo fiirsane, isii alaabtii aan kuu hibeeyo, maya, ma jirto. Marka hore haddii marka hore yacni gacantii uusan kaaga dhigay, uusan kaa qibdoonin. Amaa haddii gacanta uu kaaga dhigay oo uu kaa qibdooday, bas sharciyan waa kaa milka guura. Maahane waxayga ii soo celi, kama aanan fiirsana iyo saa u malaymayn iyo ma jirto sharciga. Hadduu gacanta ku dhigay, isagaa iskale. Waqad dalla calaa dalika, waxaa tusiyey maa rawaahu albukhaariyu wa Muslim can Ibni Cabaas qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alcaa'idu fii hibatihi, qofka hibadiisa ku laabta, kalkalbi yaqii'u, wuxuu la mid yahay ey matagay, uma yacuudu fii qay'ihi, matagiisa ku laabanaya. Ey intuu matagay matagiisa ku laabanaya ay la mid tahay, uu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam.
Marka hibada laguma laaban karo. Qofka hadduu kaa qibdooday oo gacanta uu kaaga dhigay bis. Ilaa an yakuuna alwaahibu, shaksiga wax hibeeyey, waalidan, inuu waalid yahay maahane. Hadduu waalid yahay, wuxuu kuu hibeeyey oo uu ku siiyey wuu kaa ceshan karaa. Waalidkiiyaa wax kuu hibeeyey, guriyuu kuu hibeeyey, gaariyuu kuu hibeeyey, mobiluu kuu hibeeyey, war kama aanan fiirsanayn, waxaa igu soo dhacday inaan kaa ceshado, xaquu u leeyahay. Waalidku la mid ma aha dadka kale, isagu xaquu u leeyahay, kaa ceshan kara hadduu waalid yahay. Rawaa Abu Daawuud watirmidi waqaala xasanu saxiix can ibni Cumar bni Cabaas can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu lirajulin, nin xalaal uma aha, an yuctiya cadiyatan, siismo inuu qof siiyo, ow yahaba hibatan, ama hibo inuu hibeeyo, oo fa yarjica fiiha, hibadii uu ku laabto haddana. Inuu qof intuu wax u hibeeyo hibadii uu ku laabto xalaal ma ahan, ila alwaalida, waalidka maahan, fii maa yucdii waladahu, waalidku wuxuu caruurtiisa siin karo maahan. Caruurtiisa wuxuu siiyey wuu ka laaban karaa waalidku, laakiin cid kale oo ka laaban karta ma jirto wixii iyadu ay bixisay. Waidaa acmara, shaksigu hadduu cumri siiyo shay-an, shay hadduu qof cumri siiyo, shay hadduu qofka cumri siiyo, alcumra waaruqba laba mas'alo uu rabaa inuu ka hadlo sheekh. Alcumraa waaruqbaa, alruqba waalcumraa waa kalhibati fi jamiici alaxkaam, axkaamtoo dhan hibaday kala mid yihiin labada masalo. Alcumraa waaruqba kalhibati, hibaday la mid yihiin. Labadii masalo ka hadli fiiri sheekh. Waidaa acmara shay-an, shay hadduu cumri siiyo, shay hadduu cumri siiyo maxaa loola jeeda? Yacni wuxuu yidhi shaygan acmartuka haadihi daara, inta aada nooshahay oo cumrigaaga gurigaanaan ku sii, yidhi, inta aada nooshahay oo cumrigaaga ah. Marka muxuu kala jeedaa? Haddii aada dhimatid guriga anugu isoo laabanahay, saasuu kala jeedaa. Gurigan waa ku siiyey inta cumrigaagu uu nool yahay, saasaa lagala jeedaa masalada waidaa acmara shay-an, shay hadduu cumri siiyo qof oo uu yidhaha inta cumrigaaga ayaan ku siiyey, aw amase arqabahu, shaygii waa sugid siiyey, waa ruqbaa iyadana, ruqbaa wuu sugid siiyey. Sugidda waxaa loola jeedaa, yacni wuxuu leeyahay waan isi suganaynaa aniga adigu, gurigan waan ku siiyey, in midtu qablak, haddii aad iga hor dhimatid adiga, in midta qabli, aniga hortay haddaad dhimatid, caadat ilaya, guriga anigu isoo laabanaa haddaad iga hor dhimato. Wa in mutu qablaka, haddii aniga aan kaa hor dhintana, istaqarat laka, guriga adiga kuu sugnaana. Saasaa lagala jeedaa, yacni ruqba ow arqabahu waa sugid siiyey. Marka labadooda mid walbaa malakumowdkuu sugi, oo malakumowdku sugi waxaa lagala jeedaa, wuxuu leeyahay malakumowdku hadduu adiga kuu soo hormaro guriga anaa yeelanayo, iisoo laabanayo, waa is sugaynaa. Haddii malakumowdku aniga iisoo hormarana guriga adaa yeelanaya, saasaad ku yeelanaysa. Ruqbaada saasaa laga wadaa, ruqbaa. Ow amase arqabahu waa sugid siiyeyo, waa isi sugaynaa yidhi, haddaad hortay dhimatid anaa guriga yeelanaya, haddaan kaa hor dhintana adaa guriga qaadanaya, saasuu yidhi. Kaana shaygaas uu sidaa ugu hadlay lilmucmari, shayga la cumri siiyo guriga ama shaygu uu u sugnaana, kaana lilmucmari, shaksiga la cumri siiyey ayuu shaygaas u ahaana, ow lilmurqabi, ama shaksiga la sugid siiyey uu yidhi waan isu suganaynaa, qofkaasaa shaygii yeelanaya. Waliwarahatihi, shaksigaas dadkii dhexlayay ayaa shaygii yeelanaya, min bacdihi, bacdi mowtihi, geeridiisa ka bacdi. Geeridiisa ka bacdi intuu nool yahana isagaa yeelanaya, hadduu geeriyoodana waa laga dhexlahay. Marka maxay noqoneen? Yacni cumraa iyo ruqbaa waa isagoo yidhi waa kuu hibeeyey. Ereyadii uu ku hadlay oo uu dhahayey haddii aad iga hor dhimatid gurigu anigu iisoo laabanayo waa baatil. Ereyadaas sharcigu wuxuu u yaqaanaa ereyo laaqi ah oo bilaasha oo sharcigu uusan ictiraafsanayn oo uusan qirsanayn. Marba hadduu qofku yidhaaho gurigan inta cumrigaagahan ku siiyey, isagaa yeelanaya abadan ayuu sharcigu u yaqaanaa taasoo kale, waana laga dhaxlaa, weliba waa laga sii dhaxla. Hadduu yidhaaho waan isu suganaynaahoo ruq baan gurigan kuu siiyana, oo yacni haddaad iga hor dhimatid guriga anuu iisoo laabanayo, haddaan kaa hor dhintana guriga adigaa qaadanaya, nooca hadduu u hadlana Shuruudahaasoo dhan sharcigu wuxuu ka dhigahayaa waxaan jirin. Gurigu mar walbaba waxaa yeelanaya qofkii gurigan yacni ruqbada iyo cumrada loo siiyey, waana laga dhaxlaya haddana. Waa masaladii hibadoo kale, masaladii hibada ayay la mid noqon. Allah subxaanahu wa tacaala.